Waxaa la higsanayaana waxay tahay, dowladda Puntlandna ay u taagan tahay hadda, in dadka Puntland iyo dowladda Puntland ay ka shaqeeyaan kuna filaadaan danaha dadkooda iyo degaankooda, hadday horumar tahay, hadday adeeg bulsho tahay, hadday amni tahay, meelna aanay ku tiirsanaan oo uga baahan asaasiyaadkooda, dibna loogu noqon qaabkii centralizerka ahaa oo meelo kale adeeg iyo nolol kaga xirmi jirtay dadka Puntland. Taasaa la goostay, lagu shaqeeyaa hadda, guul iyo horumar lagu gaaray, higsuna uu yahay in intaa laga sii xoojiyo. Soomaalina wixii Puntland ay tari karto la taro, iyadoo aad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirta ee mararka qaarkood lala circiirayo in Jamhuuriyadda saddexaad waxaa la yidhahdo hadda shaqaysa, asaasihii Puntland ayaa asaasay oo Villa Soomaaliya geeyay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo dhimatay oo dowladnimada Puntland iyo tan Soomaaliya ba kasoo shaqaysa. Mar walba Puntland intii ay jirtay waxay ku biirinaysay dowladnimada aragti iyo hal abuur Puntland ka soo maaxday ayay Soomaaliya ku dhismaysay. Tan hadda jirta waxaa ogtihiin markii kumeelgaarka laga baxayey inay sal u ahayd in laysku raaco dastuur kumeelgaara, shirarkii Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo iyo abaabul iyo tanaasulaad badan oo ay dadka Puntland sameeyeen ayaa lagaga baxa. Dad badan oo hadda ka xajiimoodaana taasay wax ku noqdeen. Haddana doodaha ay qabto Puntland oo mararka qaarkeed lagu eedeeyo, oo mararka qaarkeed lagu xajiimeeyo, oo mararka qaarkeed laga yaabo dadkiina dibadda ku nool in waxaan jirin loo sheego, waa uun in la helo dowladnimo saxan oo sal adag oo Soomaaliyeed oo dastuur iyo nidaam ku shaqaysa, federaalna ah. Doodaas uunbay Puntland qabtaa, qabina doontaa, ilaalina doontaa. Doodaasoo sheegaysa in dalku leeyahay dastuur laysku waafaqsan yahay, inuu leeyahay awoodo heerar kala duwan oo heer walba shaqadiisa haysto, inuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn, uusan ahayn wax qufaysan, wax danaysan, wax cid gaaray ay ku adeegato, wax dadka dib u celiya. Haddii cidi dib u noqonaysona, Puntland aanay mar dambe dib u noqon khatar iyo burbur iyo adeegeedoo baaboo meel kale ku tirsamana aanay helin. Taas ayaa marar badan laga dagaalamaa oo waxa culays lagu saaraa inay wax qaldan qaadato. Daya nin baa mashaariicda ka hadlayay Puntland inay mashruuc qaldan hesho oo ama la centralize gareeyey ama si qaldan loo maamulayo, waxay ka dooratay inay wax saxan oo iyadu leedahay ku taagnaato, cidna aysan ku tiirsanaan. Taasaana hadda mabda'a ugu weyni uu yahay oo lagu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, inaan bogaadiyo ganacsatada reer Puntland ee Uganda ee kaalinta ay kaga jiraan horumarka, ardayda ay kabayaan oo scholarshipka halka ka siiyeen oo sida joogtada u bixinayaan. Waan u mahad celinayaa, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas. Waxaan ku boorinayaa dadka ganacsatada ah in ay dalkooda hal abuur badan baa jira, fursado badan oo ganacsi baa jira, wax amni baa jira, waxyaabo badan oo ay kaalin kaga qaadan karaan intaa ka ballaaran baa jirta. Iyadana waa kusoo dhaweynaynaa khibradday ka barteen dhulkan furan inay ku soo biiriyaan ganacsi iyo halabuur baan u soo jeedinayaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Ardayda iyo dadka halakan wax ku baranaya oo aan filayo in nambar badan oo dadka halkan fadhiya xafladda jooga ay yihiin arday, waxaan rabaa inaan iyagana ku booriyo, xusuusiyo inay intay joogaan dalkaana ka faa'iidaystaan oo wax ka bartaan fursadooda, aysan mustaqbalkooda war xumatashiil iyo dalkeennu wax ma leh iyo fursad ma leh iyo mustaqbal ma leh iyo meelo kale u carara inaan dhegihiinna aanay ku dhicin.
Inaad ogaataan inaad hogaamiyaasha dalka tihiin, inaad markaad fursaddiinna ka faa'iidaysataan, dalka ku noqotaan oo khibraddiinna cudud xoog la weeye runtii dadka halka jooga oo dalka u maqan aad aragti ku biirisaan, fursad ka abuurtaan. Ma oranayo hadda fursado iyo shaqooyin iska diyaarsan baa jira, adduunka meelay ka jiraanna ma jirto, laakiin waa la abuuraa. Khibraddaadii, aqoontaad soo baratay iyo xigmadda aad leedahay baa la rabaa inaad dalkaaga kaalin kaga gasho. Fursado badan oo uusan uu leeyahay dalkeennu ayaan meelo badan oo la aadaa lahayn. Waad gaari kartaa marka himiladaas inaad dalkaaga qayb ka noqoto, u shaqaysid, ka shaqaysid, wax ku biiriso. Anigu waxaa si gaara farxadiigu ah magaaladan aan joogi jiray, waxbaan ku bartay. Nin dhallinyaro ah oo ardaya oo dalkan wax ka bartaan ahaan jiray. Haatanna waxaad ogtihiin inaan muddo sistamka dowladiska iyo hay'adaha dowladda iyo horumarinta aan qayb ka ahaa. Wax ku diidaya inaa maanta iyo berriba noqotaa ma jirto, inaad intaa marto ma jiraan. Taasna waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa, anoo idinka mahad celinaya sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad u abaabulan tihiin, sidaad dareenka u leedihiin, dalkiina ugu leedihiin. Si gaara gabdhaha oo ay qiiro badan iyo dadaal badan ka muuqdan ugu mahad celinayaa. Ka jaaliyad ahaan iyo ka arday ahaanna waxaan idinku boorinayaa inaad midnimadiina adkaysaan, ugana qayb qaataan, una garab istaagaan waxyaabaha kale ee horumarka iyo difaaca iyo wanaagga ee dalka ka socda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladda dalka Uganda, madaxweynahooda, Madaxweyne Museveni, ciidanka Uganda iyo dhammaan dowladda dalkan, ugana mahad celiyo sida ay dadka Soomaaliyeed u martigeliyeen, u soo dhoweeyeen, wax loogu barto. Ciidankooda si gaara ugu mahad celiyo inay dalka Soomaaliyana meelaha dhibaatada ku jirto qayb ka qaateen in la difaaco oo naftooda ay u horeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa culimada iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo ardayda iyo dhammaan dadka reer Uganda ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida ay isugu duuban yihiin oo sharafta u leeyihiin oo isugu xiran yihiin oo danahooda uga shaqaysanayaan, iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan ka nimi annaga maalmo ka hor dalkii, dagaankii Puntland. Waxaa ka jirtay nabadgelyo, waxaa ka jira horumar. Waxaad ogtihiin Puntland waxaa la asaasay 98-dii, iyadoo Soomaaliya ay markaa burbursan tahay muddo 7 sana oo la islahaa bal Soomaaliya inay isu soo noqoto, ayaa dadka reer Puntland, deegaanada Puntland tashadeen. Waxayna ku tashadeen inay iyaguna ismaamulaan oo dowlad dhistaan, dowladnimo Soomaaliyeedna raadiyaan. Ma ahayn wax meel looga keenay, ma ahayn faker cidi u keentay, wuxuu ahaa faker iyaga ka soo maaxday oo ay ku midoobeen. Ilaa iyo 28-kaa sano waxaa la gaaray horumar baaxad leh oo la taaban karo oo maanta geeska gees ka muuqda Puntland, maalintaasna aan jirin. Waxaa jira amni ka jira degmo kasta iyo degaan kasta oo adeegii amniga ka socdo. Waxaa jira ay leedahay Puntland waxbarashada ugu fidsan Soomaaliya oo dhan, oo degaan kasta boqolaal iskuul iyo kumanaan iskuul oo levels kala duwan leh, jaamacada leh iyo waxbarasho baahsan. Waxay leedahay caafimaad kan ugu baahsana oo meel walba adeega asaasiyaadka ah uu ka jiro. Waxay leedahay oo hadda ka socda ballaarin baa xallina ku socotaa dhinaca infrastructure-ka, ama waddooyin ha ahaadeen, ama dekado ha ahaadeen, ama airboodda ha ahaadeen, ama dhismayaal kale oo micno leh oo dowladeed ha ahaadeen. Intaba waxaa laga sameeyey horumar baaxad leh oo qaarkeed aan xilligii dowladda Soomaaliya xoogga weyneed aanay ay jirtay aan la samayn, in waddooyin boqolaal kilomitira oo gobollada isku xoreeya la dhiso, laga dhiso cashuurta iyo isku tashiga dadka Puntland.
Waxaa jira oo isaguna socda in la hormarinayo